Xalwadiiyaan hadda saaray. Sokorti waaye 2 kiilo iyo 2 liitar oo biyo ah. Caleenta shaahan ku daray oon ku karkariyey oo hadda ka bixiyey. Bis waa sokortii iyo biyihii oo isku karkareen. Sokortaan waxaan isticmaalay mid brownka oo mareere maa la dhahaa, sokor mareere maa la dhihi jiray aan isticmaalay. Hadda waxaan ku darayaa waraangadii iyo kalarkii oo isku qasay aan rabaa inaan ku daro, because way ii karkartay, mafahant? Marka ciiddaa loo dabaaldegayaa, hawshana way igu badan tahay. Intaan ka gaaraan duubayaa, insha Allah. Kalarkii iyo waraangadii aan isku soo daray waaye. Food colorkii aan ku daraa isticmaalaya. 2da kiilone waxaan u isticmaalay 300 oo gram oo waraange ah. Caleenta waxaa ugu dara kalar fiicanay siinaya. Kalarkii caleenta iyo waxaa isku soo baxaya kalarkii aan ku daray. Hadda waxyar markay soo badbado kadib saasaa u labayaa. Weli maysa soo badbadin waraangadiyaa hadda bedeleyso, waxay bilaabay inay badbado. Ugu yaraan waa inay 3 saac iyo bar, 3 saac saarnaataa, 4 saac adiga lasti waa 4 saac. Haddaan dabka u dheereeyo, 3 saac ay ku bislaanee oon dab fiican siiyo, laakiin inay tartiibteeda u bislaataa fiican. Hadda markay bilowdo inay badbado, waxaan geenayaa dabka dhan, waxaan ka dhigayaa meesha ugu hooseysa mediumka. Koronto maa waxaan ku karinayo, waa gaas. Marka gaaska waxaa waa last meesha ugu dambeysa uu u gaabsamaan geenayaa. Markaas hadda sidaas usoo badbaday. Markaasa saasaan u wada celinaa, hoosaan geeyay. Markaa saas dhaho aada u dheereysan yahay. Markaas tartiibtaasay u taqaysaa. Marka hadda caagan wuxuu qaadaa liitar. Anaa ku cabirtay saliidda iyo nus liitar saliid iyo nus liitar subag, waa liitar oo jin ah. Marka cabir ahaana ugu shubto, waana subag, waa ujeedaan, waa subagii oo maxaa la dhahaa lo-da, subageeni Soomaaliya. Subageeni Soomaaliya iyo saliidaan isku dar, nus liitar iyo nus liitar. Marka waxaan kusoo noqonayaa hal saac aan ka maqnaanaya, tartiibtaasay iskaga taqeysaa oo dabka uma dheereynin. Dadis hal saac uga maqnaanayo. Marka markay saliidda leedahay waxay kugu caawineysaa salka ma ku dhageyso, hal meel ma ka bislaahayso, dabkeeda wuu u siman yahay. Markaasa hal saac dib usoo noqonaa. Waa kanaa.
Saas ugu gaabsan yahay dabka. Haddaa kusoo noqday, tartiibtaas inay ku bislaataa la rabaa. Saliidi badneed ma leh, waxyaraa ka koreeyo, qaarna way laqday, laakiin markay sii yaraaneysaba way soo tufeysaa iyo subagiga. Haddaa kusoo laabtay, waxaa u maleysaa inay saliidda soo celineyso. Saanay usoo yaraatay markasta, saliidda dhanna way soo tuftay, way isku soo yaraatay. Marka hore meeshaasay joogtay, haddana halkaasaa. Tartiibteeda iskaga bislaanaysaa. Qof walba siduu yaqaano u kariyaa, laakiin sida kuugu fudud leh adi u sameyso. Muhiimadda waxaa waa inaad saliid fiican iyo subag fiican aad ku shubto, markaas kaama halaabeyso. Markaas inay xalmo soo noqonayso, isku soo yara adkaanayso. Iftiinka igu yar ka raali noqda, laakiin waad fahmi kartaan. Waan soo laabtay, waxaan waa saliidii. Intaanan labin waxaan rabaa inaan xoogaa saliida ka shubo, kadib aan labo. Haddana markaan ka tago waxay noqonaya haddana saliid kale soo dhalaysaa. Waan ka miirayaa. Caraf kaliya iyadoo weli wax carafba lagu darinayba carfaysaaba. Waxaan ku daraa gaas iyo heel aan isku tumay. Qayb kaleeto yarna waa u reebay oo markaan dejinayo aan ku daraayo. Qofkaa subaga haysanin oo xoolahan wuxuu isticmaali karaa butterka. Waraangada qofka wuxuu isticmaali karaa midda baaketka ah oo sabuunka ku sawiran yahay. Annaga laakiin waxaan isticmaalnaa midda oo jooniga ku timaado oo la cabiro oo la kiileeyo. Markaasa saasay u xirxiranta, kiilo, nus kiilo, tumin, wixii aad rabtid. Marka waa cabiranaysaa.
Miisaan yaraa ii yaalo. Kiilo markaa karsanaysid waxaa ku dareysaa tumin oo waraange ah. Markaad 2 kiilo karinaysan rubacaad ku dareysaa. Markaa 3 kiilo karinaysidna waxaa ku dareysaa rubac iyo tumin. Saas waa kiiladiiba waa tumin, saasaa u xisaabanaysaa. Laakiin midda baakadka ku jirto oo laga isticmaalo qurbaha, annaga ma haysano taas oo sabuulka ku sawiran yahay. Marka taasna saasaad u cabiranaysaan le. Inay leersatana waa ka ilaalinaysaa, wixii kuu hore si fiican u xirxiraysaa. Haddii ay kaa leersato hadhow way kaa halaaweysaa xalwada, waxay kaa noqonay xalwadii burinayso, saabuuni maa la dhihi jiray, ay kaa noqonaysaa. Annaga hadda Kenya joognaa, taasaa isticmaalnaa. Hadda waxaa u maleysaa inay soo yara adkaanayso. Qaaca kasoo baxaya iniga qarinaya umaleynaya, laakiin at least waa ujeedaan. Kalarkana qofka kalarku rabo ku darsan karaa. Hadaa rabta binki ka dhigo. Shacfaraankii gasaca lah ku jiri jira oo Soomaaliyana haddaa haysato beelo waaye, haddaa food color haysato beelo waaye. Caleenta shaaha waad ku darsanaysaa iyadana beelo waaye. Aniga labada kiilo karnay hadda saddex xabaa ku daray. Markay saas u yaraato mar walba labida ugu dadaal, usoo noqo xoogaa kadib lab, xoogaa kadib lab. Way soo yara adkaanaysaa, waa kaasaa. Qoriga aa ku labaysaa ka dareemay markay soo yara adkaato. Wax dhib badanba maaha. Muhiimadda waxaa waaye teemka aad gadinaysid le inaysan kaa mid jilcan oo wax u dhiman yihiin aysan kaa noqonin bas. Intaas leed ka fiirsanaysaa, inta kale waa caadi. Ama maanta dhan lab, ama ha usoo noqon, ama saacad kadib u imow, intaas dhan waa iska caadi. Marka ugu dambeyso ood gadinaysid waaye inaad ogaatid inay bisishahay iyo in kale. Haddaa kusoo laabtay, waa ujeedin se usoo adkaatay. Waxyar kale haddana saliiddaa ku shubaaya. Mar walbaba way sii dhalaysaa. Markaan saliidda ku shuba xoogaa kadib labaaya. Saasay usoo adkaatay. Saliiddaa ku shuba haddaa labaaya. Way faniinaysaa saliidda. Markay xalwo xalwo soo noqonayso qoriga ka fahmaysaa, adeegay noqonaya.
Kadib aa sugaa oo soo noqona. Saasay u adkaatay, laakiin weli xoogaha u dhiman. Waa kusoo laabtay. Saasa u labaysaa, way yaro adkaatay. Markay soo bislaan rabto maku dhibaysa, laakiin saasaa la rabaa inay digsiga ugu dhex wareegato iyadoo dhib lahayn. Waa kaasaa, saasaa usoo ladaaya. Way yaro bislaanaysaa, wax yar aa u dhiman. Saasay digsiga inay ugu dhex wareegtaa la rabaa. Saliid yaraan ka bixinayaa haddana. Nus liitar caddeey, nus liitar subagaa ku daray. Dib uuba usoo noqonayaa, ujeediin, iyadaa soo tufeyso. Tartiibtaas inay ku bislaataa la rabaa. Dabka fuulka ama u fiicna xalwada. Haddaada markaas la joogeyno, maanta dhan gacanta ku heyneyno. Hadda waa la gedinayaa. Waxaan ku darayaa sisintii. Waxaan ku darayaa loos yaroo badnayn. Waxaan ku darayaa carfis yar oo hadaay u reebay. Waa joos iyo heel oo aan isku tuntay. Waa isdhex gelinayaa. Haddaad isdhex gelinin, hal meeluu kaa aadayaa looska iyo sisintii.
Saasaa la rabaa inay u wareegto, aada u jeedaan. Hal margadaan siinayaa, kadibna waa arkaysaan. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday, aadna way u kulushahay geedkan. Maasha Allah, xalwadii markii la jarjaray saana kusoo baxda quruxdaas. Saasaa la rabaa inay noqoto. Markaasaa yaa si kuuskuusoo qurux badanaa u jarjaray, laakiin qof walba siduu rabo u jarjari karaa. Laakiin kulli waa taasaa, saasay noqotay. Xalwada saasaa lagu yaqaanaa, inay saas kusoo baxdaa la rabaa. Marka waa kaasaa, iyadoo qabowda oon jarjaray, way kululeed aw lama jarjari karin. Daawasho wacan asxaabta, waa idin salaamay kulligiin. Waa walaashiin Shukri Masala